Cismaan Ibraahim Casiis baa cidiga ka jeel, Allaha barakeeyo kulankeena baawirka.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, kaasi oo ay qabteen mid ka mid a beelaha dega. Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid a beelaha dega Puntland oo kulan isugu yimid magaalada Boosaaso ayaa si buuxa u taageeray nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland oo la filayo in degmooyinka laga bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Qaar ka mid a waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo haweenkii ka hadlay kulanka ayaa si wadajir ah usoo dhaweeyey islamarkaana taageeray hanaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland. Sidoo kale waxay baaq ka soo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan asbuucii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin bulshada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Dhammaan qorshaha ee beeshu Cismaan Ibraahim waxay soo dhoweynaysaa abaabulka iyo fikirka saliimka ah oo ku beegan doorasho qof iyo coda in laga qayb qaato. Waxa weeye waxyaabaha wax lagu goosto waxaa ugu wanaagsan codkaaga, ayagoo cunfilaana, ayagoo ma garanaysaaye dadku si niyad samiya ugu qayb qaadanayaan. Waxay markaa horseedaysaa dalku iyo dadkuba inay hagaagaan. Waxyaabaha dadku wareeriyayo dhibta badan ee muddada dheer la soo waday ilaa inuu halkaa nagaga ekeeyo. Waxa weeye arrinkan gobolka Sool aad ba loo soo qaaday, aad buu noo dhibahayaa arrinkaasi. Waxaan leenahay Ilaahay ha qaboojiyo. Waxaa weeye sida qaabka guracanna Ilaahay subxaana wa taala waxaan leenahay Allah ka dulqaado. Dulmi baa halkaasi ku jiraan aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan leenahay waa idinla jiraa, idin gartaabana niyad iyo maskax iyo haddii Alla yidhaahdo iyo garab istaag. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dulqaado, dadaala, waddo wanaagsan baad haysaan, waana dhowdahay guushiin insha Allah.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Cismaan Ibraahim, inaanu diyaaru nahay isdiiwaangelinta ka dhici doonta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inaanu la soo baxno codkayaga, ku taageerno meeshii dadkeeda aanu ka aragno, saan u gaarin hadafka aanu leenahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Bari, sida iyadoo kaleeto beelweynta Cismaan Ibraahim, in la taageero doorashada qof iyo codka iyo isdiiwaangelinta, lana soo dhoweeyo.
Waxa weeye doorashooyinka iyo diiwaangelintooda iyo waxa weeye goobihii waxa weeye inaynu ka qayb qaadanno oo rag iyo dumar, dhalinyaro iyo caruur aynaan insha Allah u kala harin, wixii karaankeenna insha Allahu aynu ka qayb qaadanno.
Shacabka Puntland gaar ahaan waxaan leeyahay, horta il baa inoo iftiintay, iftaa inoo iftiintay, aynu ka faa'iidaysanno oonu uga faa'iidaysanno doorashada qof iyo codka ah. Muddaynu wada rajaynaynay, muddaynu wada sugaynay, muddaynu wada taagnayn. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sool, horta intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhiyo. Intaas waxaan uga soo gudbayaa gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadka Soolow, mar walba wayna garab taagannahay, hiil iyo how waynaga garab taagannahay, haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay shacabkeeda, haddaan nahay dowladdeeda.
Gabagabadiina kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo nuxurkiisu yahay taageeridda nidaamka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee hal qof iyo hal cod.
Warmurtiyeed beesha Cismaan Ibraahim Warsangeli. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad 2023da, maalin Talaada ah, waxay beesha Cismaan Ibraahim isugu yimaadeen shir wadatashi ay kaga tashanayaan aayaha iyo masiirka reerka ee kaga aadan arrimaha doorashooyinka dowladda Puntland. Waxa ayna soo saareen warmurtiyeedkan soo socda. 1, beesha Cismaan Ibraahim waxay xoojinaysaa midnimada dhexdeeda ah. 2, beeshu waxay u mahadcelinaysaa dowladda Puntland dadaalka ay ku bixinayso inay hirgasho doorashada qofii codka ah. 3, beeshu waxa ay soo dhaweynaysaa islamarkaana ay ka qayb qaadanaysaa doorashooyinka qofii codka ah ee loo madlan yahay. 4, beeshu waxay xoojinaysaa muhiimadda ay leedahay nabadda iyo horumarinta shacabka dowladda Puntland. 5, beesha Cismaan Ibraahim waxay ka tacsiyeynaysaa dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay magaalada Laascaanood, waxayna caafimaad uga rajeynaysaa inuu Ilaahay daweeyo. 6, Beeshu waxay ka xun tahay dhibaatada ka dhacaysa magaalada Laascaanood, waxayna soo jeedinaysaa in loo madax banneeyo shacabka masiirkooda.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Saalkeba TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.